Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad ugu barteen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teela meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaa inla wadaagaya. Soo dhawaada. Muddo kororsigii dowladda Soomaaliya, xildhibaanada cabaadaya, mucaaradka oo aada uga naxay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho hadduu ilah yihahdo ayaa idinka dabageynaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Jenaraal Cali Gaab oo beesha uu isaga ka dhashay ku talisay inuusan tilaabo qaadin ilaa amar dambe, maxaa yeelay warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Jenaraal Cali Gaab dil ka badbaadidiisii labadii maalmood, 10 maalmood gudahooda oo laba qarax lala eegtay. Waa in la wadaagaya dagaalkii ka dhacay Dayniile oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku baxay iyo xaaladda degmada Dayniile oo hadda degan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Wacalaykum assalaam Roble, wacalaykum assalaam Muno Idris, dhammaan intiina kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa in salaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Qoraal la iisoo diran akhrinayay, raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka farlegna saar, ka mid noqo asxaabteena YouTube-keena ku xiran. Aadan kaaga mahad celinaya dadka tirada badan oo ilaa xalay ilaa shalay noo saarayay. Aadaa umahadsantihiin. Salaan sare Yuusuf, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Dabaadegyada magaalada Muqdisho ka jira saakay, dadka magaalada Muqdisho inta uu hadalhaynta badan magaalada Muqdisho waxaa la hadlayay qarax, hoteel la qabsaday, nin la dilay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo isjiijiid mucaarad, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa isku dhacay. Fadhikudarada magaalada Muqdisho, carwooyinka, suuqyada Bakaaraha, qofka caanaha gadaya, qofka hooyada dharka gadaysa, wareerinta dahabka, waa la sheekaysanaya. Markii ileen customer ay ka maqan yihiin, alley bal warkiisii dowladda ka war, ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu waa isku xun yihiin, bal hayaa meesha madaxtooyada ka taagan, haye baarlamaankii iyo madaxweynuhu waa isku dhegan yihiin, haye xalay hoteelkii la galay dad badanaa ku dhintay, haye qarax magaalada ka dhacay dad badanaa ku dhintay, haye magaalada Muqdisho dilalkii dadku saasay wada heynayn. Hadda dadkii waa nimcaysiin, waa barwaaqaysi. Maqaayadaha lagu sheexo ama kafeega laga cabo saaka waxaa ka yeeris wallahi 2 sano maasha Allah dowladda waa ku yartahay. Maxaa dhacay? Uniga dowladdii, guddigii madaxa bannaan ee baarlamaankii iyo guddigii doorashooyinka intaba, bal warkayga si fiican dhegeysa, intaba waxay garteen in dowladda muddada loo kordhiyo. Suuqyada, ganacsatada, meelaha ii sheeg maxaa la dhahayay dadku iskugu yimaadaan, fadhi kudiryada, jidadka, meelaha ciidamada ay joogaan, intaba aleheynta ugu badan ay dadku isla dhex marayaan waxaa ka mid ah muddo kororsiga oo dowladda ay loo kordhiyey. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii one man one vote la qabanayo diyaar u yahay, haddii dalkan doorasho loo diyaarinayo diyaar u yahay. Laakiin waxaa gatay guddigii doorashooyinka iyo labada aqal, labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay garteen in xukuumadda maadaama dagaal ay Al-Shabaab kula jirto oo dalka la xoreynayo oo magaaladii nabad ay noqotay in dib loo dhigo muddo aan la cayimin. Dadku laakiin waxay sheegayaan inay 2 sano tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa alxamdulilah, nasri ilaahi yimid. Waa Maxamed Deeq, Maxamed Cali Andhiiri waa kuu taaganay, Najax Mina waa kuu taaganay, Yuusuf waa kuu taaganay, Maxamed Cali waa mahadsantaha walaalkay, taageer weyn oo nabadii nolol. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan kuu sheego halheynta ugu badan magaalada Muqdisho saaka nala soo wacyo. Dadku waxay leeyihin guddoomiye, wallahi xaaladda magaalada maasha Allah. Maxaa dhacay? Ni dadku waxaas isla dhex marayaan, wallahi maasha Allah, waa Ilahi hanoo aqbalo ay dadku leeyihin. Isla markii dadku way cabaadayaanoo isla markiiba kuwii mucaaradkii waxay leeyihiin bal ha leela dhegeysto dadaa ii soo diree saaxiibkay.
Xildhibaanadii senatarada iyo dhammaan waa idin wada salaamay. Salaam u dhiman yihiin annaga khaladkeena tahay, baarlamaanka Soomaaliya khaladkiisa tahay. Guddi loo qabta 45 maalmood ah, hadda 2 bil sii dhaafayo.
Cabaadka de cabaadka.
Taas bakki annaga naga diyaar noqoto ama 1da bishaa naga diyaar noqoto Ama labada bisha annaga diyaar noqoto, annaga sharciga waqtigiisa u dhammaystiri doonaa. Laakiin ayaga sharciga annaga aan qornay February sanadkan 2020, madaxweynahana uu saxiixay, haddaan annaga maanta dhehena aan jebino oo aan dhahna gadaal.
Guddigaa lagu dari lahaa, guddigaa lagu dari lahaa, guddiga. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Guddigaa lagu dari lahaa, guddiga haddaad wax qabanayso. Live aan ku jiraa, live. Guddiga ayaa lagu dari lahaa haddaad wax qabanayso. Guddiga ayaa lagu dari lahaa. Guddigaaba laga saaray inuu fidnoolo yahay guddiga. Hadda wuxuu ku leeyahay, waxaa la yidhi guddiga waqti aan cayimina dib loo dhigaya ilaa 2 bilood oo soo socota si ay uga baaraan degaan. Maya, maya, bal dhegeyso, bal dhegeyso.
20-ka aan gaarsiino, 15-ta aan gaarsiino. Waxaan u malaynaa awooddaas inaan lahayn maaragta.
Cabaadka ka yeeraya, cabaadka ka yeeraya. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live. Cabaadka ka yeeraya, cabaadka ka yeeraya, ma malay karto wallahi. Waa yaabe, dadku way yaaban yihiin. Wuxuu leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhahda, Maxamedow, live aan ku jiraa, ama Cusmaanow, live aan ku jiraa, walaalkay macaani. Waxa iga dulqaata, haddii kale dadku waa isoo wacayaan mogta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa dadku waa cabaadayaanoo waa odayga wuxuu leeyahay ma loogu dari karo isagoo taagan. Waa taagnaa shalay markii laaya adeer. Hadday cod noqotana waa laga cod badan yahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka go'aan ku gaaray in Xaawo Yarey iyo guddigooda ilaa 2 sano la siiyo ama 6 bilood la siiyo si ay usoo diyaariso qaabkii doorashada ay u dhici lahayd ee qiimeyn badan u samayso, oo xataa tagto Bu'aale, inay tagaan Bu'aale oo deegaanadaas Jubbada Hoose dhan ay soo arkaan. Hadda xataa waxaa laga yaaba Xaawo Yarey markay timaado inay Shabeellada Hoose iyo deegaano ay tagto, ay booqato oo dadkii ay soo aragto qaabka codbixinta, xafiisyo laga furo. Dowladdu waa leedahay waqtigaa la siyaaliya. Saaxiibka wuxuu leeyahay waqti ma jiro, ma yeelan. Bal fiir, Ilaahin ku dhaariya, dhegeyso.
Guddiga fulinta oo maaragtay labada aqal uusan lahayn. Waxaan qabaa waqtiga loo qabtay oo sharciga aan baasgalayno madaxweynaha saxiix uu dhigayay.
Qof walba waa la yaaban yahay, qof walba waa la yaaban yahay. Fiiri, guddoomiye ku-xigeenkii waa de waa la yaaban yahay. Leeyahay ninkaan xaa ku dhacu leeyahay, ma wuxuu diidan yahay? Xataa kalsooni ma isku qabaan. Xaawo Yarey waxay diyaarinaysaa one man one vote. Guddiga doorashooyinka ugu daray waxay ahayd inay tagto, isheg, maxaa leeyahay, 27-da bishan soo socota, 27-deed inay tagto. Waxaa la yidhi guddiga ha loogu daro waqti cayiman ha la siiyo oo ay kusoo diyaar garowdo Xaawo Yarey. Iyada laftigeediyaa sheegtay oo qadka telefoonka ay kula hadleen labada guddi, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Xaawo Yarey, sida wararka aan ku helayo oo dad u dhadhow ay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen, oo aan labada guddoomiye Xaawo Yarey kama xadeyn karo oo wallahi, laakiin guddi dad u dhadhow Xaawo Yarey iyo labada aqal ee baarlamaanka ee guddoomiyaasha waxay ii caddeeyeen inay Xaawo Yarey tiri waxaan u baahanahay waqti. Shalay xataa Xaawo Yarey waxaa lagu waday inay imaan karto, ma imaan karay tiri, ma hayo tiri, waqti ma hayo, waqti aan ku imaado ma hayo, waqtigu waa igu yaryahay, waxaan wadaa qiimeynaan wadaa, waa imaanaya waqtigaas. Guddiga marka waxay garteen maadaama Xaawo Yarey aysan imaan karin baarlamaanka in dib loo dhigo. Saaxiibaday wuxuu ku taagay ma yeelano, ma yeelano, ma lagu dari karo hadday imaan weyso maalintaas. Waxaan leenahay, isheeg, maxaan leeyahay, labada guddoomiye ayaa ka dambeeya. Labada guddoomiye de qiimeynay wadaan, maxaa ka qusay labada guddoomiye? Dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Calaykum assalaam Xaliimo, Xaliimo Yarey, Xaliimo Yarey, waa mahadsan tahay, thank you. Xaliimo Yarey, waa mahadsan tahay, thank you. Waa Xaliimo Yarey, isheeg, waxay tiri waqti aan u baahanay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa Xaliimo Yarey, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalin dhaweydna shir conference oo beesha caalamka ay ka qayb qaadatay waxaa la weydiiyey su'aalahay, laba su'aalood: xaaladda dalka iyo qaabka doorashada dalku qaabkay u dhacayso. Waxay sheegtay xaaladda dalku inay fiican tahay 100%, lagana guulaystay nimankii argixisada, dowladduna waqti u baahan tahay. Su-aasha labaad la weydiiyey waxay ahayd in Xaliimo Yarey ay one man one vote dalka ka dhici karo. Waxay caddaysay in dalka ay ka dhici karto. Waxay ku sababaysay Puntland, waxay ku sababaysay Galmudug, waxay ku sababaysay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ku dartay, Jubbada, labada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Barwarkayga dhegeyso, iyo Bu'aale. Waxaasoo dhan marka saaxiibkay waxuu rabaa inuu ka hor dhaco. War waktigii doorashada tuugnimada waa loo gudbay. Adar fiidowga share gareeya. Xaliimo Yarey Yuusuf, waa mahadsan tahay, thank you. Maxaa la yidhahda, Xaliimo Yarey waxay ku guulaysatay inay ay bahalkii diyaariso doorasho qof walba oo Soomaaliya dal iyo dabadba joog uu qayb ka noqdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka saaxiibkay wuxuu yidhi qoraalkiisa, bal wax yar ila dhegeysta, adaa fahmi kara, ani ma fahmi karo.
Ha ku yimaadaano kalfadhi aan caadiyayn ha loo qabto, waxay wadaan ha laga dhagaysto. Annaga markii waxay noo diyaar noqdaan aan ugu dhammaystirna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxay noqonaya inaan annaga raadinayno in doorashadu ay dib u dhacdo.
Hadda firaadi.
Waqtigeeda uu sii fogaa.
Hadda waa sii fogaanaya xaaladda waa sii fogaanaya. Maahe, waa 2 sanay dhaafay hadday rabto. Xaaladda ileen dalka lagu jiraa la qiimeynaya. Doorashada waxaa la qiimeeyaa dalka xaaladiisa la qiimeeya. Had dadku waa nimco iyo barwaaqo, shaaha lagu cabiya in dowladdii 2 sano ku dhowaad dadkii loogu daray oo guddigii labadii guddoomiye. Mar wallahi horta markaa kuu sheego, labadii guddoomiye baarlamaan niman labadii nolol aha ma ahayn. Marurkay gadhayso xataa waagii hore waa ka cagajiidayeen in dalkan doorasho la geliyo, laakiin hadda xaqiiqadii arkeen. Adeer, dalkan dowladdan dalkii nabaday ka dhigtay, xabad ma dhacaso, qof ma la dilayo. Kaaraanaan la hadlay, dadku waa nimcaysan yihin. Dayniilaan la hadlay, saaka ciidamo yara bisaas ku dhacay, waa la kala qaaday. Barurkayga dhegeyso. Waxaan la hadlay Warta Nabadda, waa barwaaqo. Dharkeenley, dadku waa barwaaqaysan yihin. Qof walba oo kusoo waxuu ku leey niyo nimciyo barwaaqan ku jira. Maxaa xaaladda, maxaa ka cusub magaalada? Waa artay subax wanaagsan. Subaxda alasaydi markaa waaga soo gasho waxaa lagu leeyahay bal subax wanaagsan. Bal Ilaahayn ku dhaariy wax yar isiiya. Waxaan rabaa bal saaxiibka inaan hal mar waco oo taageero weyna. Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad guddoomiye, aad baan ku salaamayaa adiga shacbiga Soomaaliyeed ee ku daawanaya, kuwa ku daawan doonaba. Waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed, arrinka waa xasaasi, qarankaa loogu hilinayaa, inaad sheergaraysaan oo aad 220-ka ku jirto aad sheergaraysaan, qof walba oo gacanta uu ku dhufto.
Ay, waa gar.
Intaa markaan ka gudbo, hadalkaaga aad baan u daawanayay, hadalka siyaasi Cusublana aad baan u dhegaystay. Waxaan rabaa wadda Soomaaliyeed inaan u sheego.
Qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waad aragtay.
Si fiican dhegihiina fura. Ha, ummadda Soomaaliyeed dhegihiina fura, dhagihiina fura, si fiican aan isu dhegaysano. Waxa dalkeenna ka dhacay, labada guddi, labada gole ee baarlamanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxay ansixiyeen in dalku ay ka dhacayso doorasho one man one vote.
Waa garta.
Madaxweynaha sharcigaasi markuu madaxweynahu saxiixo wuu dhaqan galay, madaxweynaha saxiixay. Horta ninkii caawa ku riyoonayo 50 iyo doorasho dadban iyo odayaal la keenayo ku riyoonayo, waxaan leenahay riyo maalmeed baad hurdaay, ka kac riyada, ka bax, reality u imow. Intaa markaa ka gudbo. Okay, doorasho one man one vote dalkeenna hadda xilligaa lagu jiro ma ka dhici kartaa? Ma dhici kartaan leenahay. Waa sababaynna waxay ugu dhici karaan. Kow, lambar kow, cudur waxaa jira dalka ka jira halakeeyey ee coronavirus ee dadkii baabi'iyey.
Fiidooga share garey adeer, fiidooga share garey, please.
Okay, coronaviruska, please share garey. Coronaviruska saamaynta uu doorashada ku yeeshay ayaa rabaa ummadda Soomaaliya u sheegay. Kow, guddiga doorashada imkaaniyaadka ay doorashada ku lahayd, ay beesha caalamka ka heli lahayd, haddii aan la dhaqaalo, haddii aan la tababaro iyo qalabkii ay doorashada.
Maxamed Caliyow, lambarka caadi ma soo wici kartaa? Inta codkaaga inuu gaabsan yahay umalaynaya.
Lambarka adiga soo wacaysaba.
Lambarkayga caadiga me, lambarkayga caadiga aan kuusoo diray.
Hay.
Kaas garaac bal kaas codkaaga meesha. Waxaan rabaa videoga adeer share gareeya. Dabaaldegyada dadka magaalada Muqdisho aan la qaybsanna. Dadku laba siyaabood waay. Magaaladan qarax hadday ka dhici lahaydna mucaaradkaa u dabaaldegi lahay, annagu waa dabaaldeganaa. Ha.
Halo gudoomiye, hadday maqashaa?
Ha, kanaa ka nadiifsan. Ha, absolutely.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee sharaftana waan kugu celinayaa, share gareeya, hala share gareeyo oo hala isgaarsiiyo. Waxaan barnaamijkan oo ninkani waqtiga ku bixinayo, annagana aan ku bixinayno, midaan mushaar ku qaadano ma ahan, waa mid iskaa wuxuu qabso ah aan qaranka ugu helinayno, xilli kastoo aan waqti helana dalka loogu gargaarayo. Horta hala share gareeyo. Kow, waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaago maanta doorashada Soomaaliyeed ee soo socota ee la filayo dalka ma ka dhici kartaa? Qof kastoo caqlila wuxuu leeyahay maya. Waa sababaynaynaa waxaysan uga dhici karin. Kow, cudur dunida aafeeyey ee coronavirus la yidhaahdo ee dowladihii ayagoo Washington DC joogay adoo Buulamareer joog kaa tooganaya ay maaro u waayeen ayaa dadkii adduunka oo dhan haysto, Soomaaliyana ku badan. Soomaaliya marka dhibaataysan oon daawo haysan oon dhaqaalo haysan oon awood lahayn oon lacag lahayn, in dadkeedi saaka ninka yidhaahdo doorashaan gelinaya, horta waa nin dadka inuu baabi'iyo rabo. Mid hadda ka hor oday reer gadaa wuxuu yidhi ciddeenoo geediya heeskeedaa meel ku degin, ninkii yidhi waa celinay in laysla arko waayo. Waa dadkeennoo coronavirus haysto oo baaba'ayo oo maanta 200 iyo hayay maalin walba dhimanaysa.
Fiidooga share garee si fiican ku soco.